Maanta waxaa soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, kaasoo soo bilowday bilowgii toddobaadkan maalinkii Sabtiga ahayd 29-kii bishan. Imtixaankan waxaa ka qayb gashay ku dhowaad 42,000. Muqdisho waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee imtixaanka lagu qaadayey. Waxaan taagannahay iskuulka Dhagaxtuur oo ka mid ah iskuullada imtixaanka lagu qaadayey maantana lagu soo gabagabeeyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa ardayda ka qayb gashay imtixaanka iyo dareenkooda ku aadan in maanta imtixaankii uu soo dhammaado iyo rajada ay ka qabaan sanadkan, maadaama la xusuusto sanadkii hore in ardayda Muqdisho ay ahaayeen kuwa ugu badan ee ku dhacay imtixaankii dowladda ay qaaday. Waxaan ka weydiin doonaa ardayda dareenkooda iyo qaabka sanadka ay u arkaan iyo rajada ay leeyihiin.
Wallaahi bilaahi 99.99% inaan ku guuleysanayo ahuwa.
Waa tahay, sanadkan manhaj cusub imtixaanka lagu qaadayay wasaaraddu ay keentay.
Sax.
Ka waran marka, muxuu isleedahay imtixaankan uu ka duwan yahay imtixaanadii hore?
Wallaahi bilaahi imtixaankan imtixaan ka fudud ma arkin.
Haye.
Manhajkaana zaa'id in lagu sii wadaa jeclaysan lahaa inta.
Oo sidan ardayda kale ka dambaysa ugu gashay imtixaanka.
Aad iyo aad waa haysaa.
Waa tahay, ardayda marka iskuulkii aad ka soo baxday kula dhiganaysay oo maanta adiga aad ka qalin jabinayso ama aad dhamaysayba iskuulkaagii, maxaa iyagana ugu baaqi lahayd sanadka dambe imtixaanka u fariisanaya?
Wallaahi waxa uu baaqi lahaa, wallaahi imtixaanka welwel iyo waxba yaa loo qabin, imtixaanka wuu fudud yahay, wax ka fududna malaan.
Wasaaradda waxaa ugu mahadcelinayaa exaamkii fudeedka ay noo keentay. Bliis, waxaa ka codsan lahaa wasaaradda inay imtixaanka si cadaalad ay noogu saxaan, insha Allah. Sanadkan waxaa rajeynaa arday badan inay dhici doonaan rajeynaa, insha Allah. Guul ayaa u rajeynaa ardayda Soomaaliyeed dhammaan.
Imtixaanka wallaahi dareenkayga horta maanta aad iyo aad u faraxsanaa, sababtaa waa dareemi kartaa safar muddo dheer oo maxaanta noo soo bilaawda maanta inaan ka qalin jabinayno oo heer jaamacadeed u gudbayno, inaan dugsi sare maanta ka baxana aad ugu faraxsanaa.
Ardayda reer Muqdisho sanadkii hore inta badan waa dhaceen, sanadkan rajadiina ka warrama marka?
Rajadeena wallaahi sanadkaa reer Muqdisho haddaanaana 100%na wada baasana aaminsana oo sanadka hore ceebtana soo gaartaa iska meeri doona.
Imtixaanada hore wasaaradda ay qaadaysa?
Imtixaanada hore horta wuxuu uga duwan yahay manhaj cusub aa lagu keenay, waana iska fududaa imtixaanka, 90% easy u ahay.
Waa tahay, wasaaradda iyo ardayda kale kaa dambaysa maxaa u sheegaysaa iyagana?
Wasaaradda horta waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin imtixaankan fudud ah maxaa tahay aa noo soo diyaariseen iyo manhajkan cusub oo maxaa tahay sida wanaagsan oo loo soo tafatire. Waxaa sidoo kaleeta leeyahay ardayda maxaa tahay iga dambeyso oo iskoolkayga ama iskoolaad kaleeta ee form 3-da ay sanadka dambe geli doonaan, waxaa leeyahay imtixaanka horta waxaa waaye diyaaris diyaaris badan haddaa keensataana kolley waa ku baasaysaa. Waxaan leeyahay guuli gobonimo.
Magacay waa Nasir Cartan Xasan, ka socota iskuulka Kulmis.
Kulmis oo sanadkii. Ka war marka dareenkaaga iyo sawirka imtixaanka soo dhamaaday.
Maasha Allah, walaa waa ku faraxsanahay imtixaanka. Marka hore waxaan isdhahay imtixaanka wax murug waxaa malaynayaa adag inuu yahay, bas hadda waxaa dareem markaa galno saneen waxaad ogo imtixaanka hore soo geli jira oo la mid yahay wax adag ilaa haddana maan arkin, alxamdulilah.
Maxaa ka filaya marka natiijada imtixaanka?
Maxaa la dhahay, qofba waa nasiibkiisa, Ilaah subxaana tacaala wuxuu u qoray. Labada waa filanaya guul iyo guuldarro, mid Ilaah subxaana tacaala iyo kasan bay ugu dhacaysa, base guul aan rajeynaya, qof guuldaro dhees maanta ma jirto.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah oo igu caawiyey maanta inaan imtixaanka kusoo guulaysto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo maanta ii soo bandhigay fursaddan aan kusoo bandhigayo dareenkayga. Marka saddexaad, imtixaanka waxa uu ahay mid aad u fudud, maadaama waalidiinteena iyo macallimiinteena iyo dhammaan xarumaha ku gelaynaba ay nala garab istaageen sida imtixaanka aan u diyaarin lahayn, haddana ay nagu caawiyeen in imtixaanka waqti fiican aan imaano, jaanisna aan u haysano inaan diyaarino imtixaanka.
Waa tahay, maanta soo dhawaad imtixaankii oo 5 beri aa ku jirteen.
Sax.
Ka waran marka rajada ka qabto imtixaankan sanadkan?
Waa rajada ka qabo waa 100%.
Waa tahay.
100% rajo waxaa ka qabaa inaan baaso. Dhammaan gobolka Banaadir iyo gobollada kaleba waxaan rajeynaya inay baasaan.
Waayo maanta farxad ayay noo tahay ina maanta imtixaanka noo soo wada dhammaado. Sidaas lamida wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare Soomaaliya waxaan leenahay runtii aad iyo aad ugu faraxsan imtixaanka sida u fududaa iyo sida aan filanaynin ayuu noogu imaaday. Sidaas lamida waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, tacliinta, hidaha Soomaaliya inay si cadaalada imtixaanka noogu saxdo, sababtoo ah xilada u dambeysay ee gobolka Banaadir dhibaatooyin baa haystay, cabsida kuwa hore haysta ayaa annagabana haysta. Sidaas lamida waxaan leenahay imtixaanka si cadaaladana lagu saxo. Aad waa mahadsantihiin.
Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso imtixaanaadka shahaadiga. Sanadkanna ku dhowaad 50,000 oo arday ayaa ka qayb galay imtixaanka ay qaaday wasaaradda oo ku sugan dowlad goboleedyada qaarkood iyo Muqdisho, marka laga reebo Puntland oo si gaar iyadoo imtixaanka u qaadatay. Ardayda Muqdisho ku dhaqan oo sanadkii hore loogaa dhibaatooyinka imtixaanka ee wasaaradda ka soo gaaray iyo arday badan inay dhaceen, sanadkan rajo badan ayaa ka muuqanaysa in guul ay ka rajeen imtixaanka wasaaraddu ay qaaday. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.